Siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow, oo sheegay inay qabsanayaan beelaha dega bariga iyo galbeedka Burco oo ay kaga arrinsanayaan aayahooga siyaasadeed. Waxaana uu siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo Bulsha TV la hadlayay uu sheegay in haddii shirkaasi uu dan u yahay Somaliland uu taageersan yahay, balse haddii uusan uuna dan u ahayn qaranka Somaliland uu ka soo horjeedo. Siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Hadduu shirkaasu yahay beelo beelo u shiraya, waa xaaraan maqdaca, ummadda reer Somalilandna kuma wanaagsana, waana foolxumo, waa waxaanina dhaqin, waa waxaan Somaliland ku jiraynin. In maalin boqolo loo shuraakobaana waa waxaynu ka soo horjeedna weeye. Dadku dee haddayse nabadgelyadooda iyo muxuu ahayey duruufaha ka dhexeeya ee gobolladu hadday wada hadlayaan, taasu ceeb maaha. Laakiin hadduu yahay shir qabiilaysan oo qabyaalada, waxaan anigu dad ka soo horjeeda qabyaaladda. Somalilandna qowmiyad baa dheqi kartay, qabyaalad ma dheqi karto. Dal baynu wada leenahay qaniya, wuxuu inagu deeqayaa walaaltinimo iyo midnimo.
Geesta kale, siyaasi Cali Maxamed Warancadde waxa uu dhambaal hambalyaha u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamka munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Marka hore waxaan u dirayaa muxuu ahaayey mahadnaq ballaaran iyo salaan gaar guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaanan ugu ducaynayaa insha Allahu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo muxuu ahaayey qiimo iyo sharaf badan Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ciiddana aynu ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay nimcadiisii wuu inoo shubayo, roobkiisii, barwaaqaynu joognaa, nabadgelyo taama baynu haysanaa. Sidaa awgeed wuxuu yihi Ilaahay, haddii aad ku shur noqdaan nimcadaanad siiyo waan idiin kordhiya, haddii kale wuxuu yihi ina cadaabi la shadiid, haddaa muxuu ahaay ku shukri weydaan. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo deganaanshaha uuna siiyey. Waxaanan ummadda reer Somaliland ugu ducaynay Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, ummad mida, qaran midaysan iyo ummad isjecel Ilaahay inuu naga dhigo waynu nahay, Ilaahay noo siyaadiyo. Halkana aad iyo aad baan waxaan uga salaamayaa ummadda oo dhan dhammaan, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, golayaasha iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.